Waxaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay lagu soo gabagabeeyay kulan wada-tashi ahaa oo muddo ka soconayay degmadaas, kaas oo ay kasoo qayb galeen ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka socotay gobolka Baay, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba iyo xubno kale. Kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur One Time, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in kulan wada-tashi ahaa lagu soo gabagabeeyo degmada Buurhakaba, kaa oo ay ka qayb galayeen qaybaha kala duwan ee bulshada.
Salaan kadib, runtii may waaye war ciidanka faraxwo inigeyga xildhibaanadan gobolkan, macalmalaaqyadan, haweenkan, dhallinyaradan, siyaasiyiintan ini muddo 5 maalmood kulan wada tashi unantanin ka socda oo walbada una ka faa'iidaysan. Mahad Ilaahay iska leeho, Ilaahay aan ka mahadnagaan. Aybaa kaloo aan ka mahadnagaane cid allaale idii galanka jaysity barnaamijkan hadda geega degmada Buurhakaba ka socdo yoonan ka mahadnagaana. Hadafkan i dantaana ma hayna dangaara muwadana danta guud oo geega deegaankan ah sidii walanku qobada fadi iyo hadafkaan ahay. Ma Ilaahay mahadiisa hadda geegaba tuuliyaalkii wali haysideen iyo degmadii Buurhakabana Ilaahay geega alafshay kuwaali ini geega nalateedi hadeerano godateedi hadi lagodahayo, ini iskoolkii hakaba la araay dad badan geega inta fadhi oo wal hakabarada macalimiintiyo ku jiraan wala hakabari, ini geega aasaasi sun derbishay lagu wareejiyahayo, qololaka dayactirahayo, kuraasti dhan walaayo dhan laka dayactirahayo. Taasna mahad Ilaahayo, dadaal laha geliyo Ilaahay mahada shukrile. Sida iskoolkii waa bari naftiisa suna la qalabeeyo doono oo qalab kun badan usuna sheeno doono, taas mahado Ilaahayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Baay ayaa dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Baay uu mashaariic kala duwan ka fulin doono degmada Buurhakaba, waxaana uu sheegay in kulankan wada-tashiga ahaa waxyaabihii kasoo baxay uu la wadaagayo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ilaahay aa ka mahadsan geega maalintii shananinge hadda way inteegnaa in maaragtay shirkini hirimi doona, walina maaragtay maylaraaso hirimi doona dadkan oo deegaanka una kumid ana oo korka koyni sitay way buaha maylaraasa Soomaalida war la helay iyo tala la hele. Haddii war la hela taliha baas talada way kumid ah geega hadda may buaha waa tashiga inta ninka dareeri way leereehe eelbora bariimininga inuuna helna degmadan run waayo degmadan eelbor inan hel waayo.
Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan iyo Xildhibaan Fayow Cabdi Buule oo qayb ka ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Buurhakaba ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in degmada Buurhakaba dadka ku nool baahiyaha aasaasiga ah ee ay tabayaan ay la wadaagi doonaan mas'uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana mashaariic kala duwan ay ka fulin doonto.
Aye, eed iyo eedaan siin mahad celiyaana unun naftarkaan sagaal hildhibaan dadka oo intaa ka jeedaan. Markii sagaalka hildhibaan hooli lahaa goboday lahaa weydiiyey lisheenay lahaa diyaar gari lankasta hamaraan iska bay maynan aray degmadaas anuga war badantaa adi mad muruga la siin kuhubiye unun labaduun bere kasta oobsadaana see la siin weelo doona see nagada doontaan dadkii kinse siin weelaan, laakiin mahadsantiin na sharafteen na karaamayteen. Haddana way fadaane dadaalkan ka badan intii muujina.
Beledkiiba isle wada tashiga odayaasha dhaqanka ee shalban asar hidaawan fadhiyaan lay intee wal godob nooke intee wal noo ka laabsan gurtan maamulkii saastay garbaashka dhowsha islaamisiin kafade ururada haweenka saaso isdaba dareero bulshadan degmadan Buurhakaba hogaansha Ilaahiya lamba waqtilaysiya Ilaahay siinsii.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo wada-tashi ah waxa ay u qabanaysay dadka ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay.